Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan maanta kala hadlahayaa ummadda Soomaaliyeed maanta ay taariikhdu tahay 21-kii Oktoobar, maalintuu dhashay kacaankii libineed ee dalka ka hanan qaaday 21-kii Oktoobar, kacaankii ahaa dal iyo dadba kii nooleeyey. Waa munaasabad muhiim ah in dadka Soomaaliyeed wixii la og yahay iyo wixii la garanhayo iyo waxaa ka qaldan in loo tilmaamo iyo say u qaldan yihiin waa lagama maarmaan. Dhowr qodob baan rabaa halkan inaan kaga hadlo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, qaladaadkii intuu meesha joogay uu dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku sameeyey ma ahan wax la koobi karo. Dhibaatada iyo burburka iyo kala tagga iyo isdilka ummadda Soomaaliyeed uu u geystay, reer reer iyo qabiil qabiil inay isu laynayso, wax la arkay oo la maqlay ma ahan. Nin mas-uul ah, xil hayo oo darajo ka weyn madaxweyne in ummad loo noqdaahay ma jirto. Isagoo madaxweynihii ah, ummadda Soomaaliyeed inuu hub iskugu dhiibo oo qabiil qabiil iskugu diro oo qabiil qabiil iskugu laayo oo koonfurta Soomaaliya dabka ka kacahayo uu yahay midaan la damin karin. Arrintaa iyada ah ummadda Soomaaliyeed inay ka feejignaato, ka midowdo, meel oo isaga timaado, ka arrinsanto, midnimadeedii iyo wadajirkeedii soo celiso iyo nabadeedii baan ugu baaqahayaa una soo jeedinhayaa. Waxaan rabaa kale inaan ka hadlo gobollada waqooyi ama Somaliland. Dhibaatada uu koonfur ku hayay mid la mid aho haddeer ka dhex bilaaba. Xasan Sheikh heshiiskii Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo asagu ay galeen, markuu Muuse dhinaca uga booday oo yidhi arrintaanu arrin Soomaali dhib u keenaysa weeye, oo Muuse uu naxay Soomaalidii, oo Xasan iyo Ismaaciil dhinac oga leexday, in hadda Muuse Biixi lagu duulo oo odayaasha hadlahayo oo waqooyi ka hadlahayo oo Habar Jeclo leh oo Habar Yoonis leh oo hadlahayo oo leh waxaan dooranaynaa Ciro, lacagaha iyo dhaqaalaha lagu anfacsiinhayo ma ahan mid dantooda ah, waa mid Somaliland lagu burburinhayo wey. Somalilandna waa dad Soomaaliyeed wey, wadajir iyo midna bay ku wada joogeen. Burburkooda iyo dagaalkooda iyo fidqalaladooda koonfur waxaa la dhex dhigay in la dhex dhigo inaan raalli ka noqonna maaha. Qaladaadka uu Xasan samaynhayo iyo wiilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo Saalax la yidhaahdo ay waqooyi ku samaynhayaan iyo burburka ummadda reer waqooyi ay u geysanhayaan, inay ka feejignaadaan reer waqooyi baan kula talin lahayn. Odayaashoodii iyo waxgaradkoodii maalin dhaweeto la abaabulahayey oo la anfacsiinhayey oo sida qaldan u hadlahayey oo burburka ka shaqaynhayay inay iska arkaan oo ka feejignaadaan baan u soo jeedinaynaa. Aad iyo aad arrintaa ayadaa ha ugu dhug yeesheen, hana ka fiirsadeen. Muuse Biixi dagaalka ku socdo Xasan Sheikh iyo Saalax baa wado, ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Burburka reer waqooyi baana lagaga shaqaynhayaa iyo Somaliland. Arrintaa iyadaa inaad midnimo ka yeelataan ood ka feejignaataan baan aad idinkula talinhayaa. Taana intaa baan ka leeyahay.